War weyn baa kasoo kordhay. Ilaa xalay madaxaa layskula jiray, xaaladuna ma sahlanayn. Ninkii abwaanka ahaa qorshihii uu Xamar kaga yimi nimankii waa isku rogay. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaa, saaxiibadiisii hore ee Aaranjan, oo nimanka labadaa nin ee dhinac taagan ee Xasan Abgaalow uu ka mid yahay, oo ay asxaab hore ahaan jireen markii Dhoobadii Aareed baarlamaanka laga tuuray, nimankii dhisay ee gacanta siiyey kooxdii Aaranjan ee Deni la dirirtay, uu ugu madaxweyn yahay ninkan wasiirka arrimaha gudaha iminka Xamarka ee Cali Xoosh, nin Ciise Maxamuud oo Garowe kasoo jeeda, iyo saaxiibkiisii gacantiisa midig ahaa, wasiirkii maaliyadda Xasan Shire Abgaal. Xamar bay fadhiyaan. Qorshahan iyo mashruucan Xasan Sheekhna ma wato, Warsangeli iyo Dhulbahantana talo gacanta uguma jirto. Niman Aaranjan la yiraahdo oo nin Maxamuud Shido la yiraahdo ganacsadaa iyo Xasan Abgaalow oo Hotel Dikaale ee Muqdisho hurda iyo wasiirkooda arrimaha gudaha oo Cali Xoosh la yiraahdo, saddex nin oo Ciise Maxamuuda ayaa malafkan horta gacanta ku hayay. Nimanka Xasan Sheekh Maxamuud ula tegey ee yiri: "Xasanow, Deni sida keliya aad ula diriri kartaa, annaga Maxamuud Saleebaan oo afnaqaane, waa inaad xildhibaanada adigu soo xulataa." Qorshaha markii la rogrogay waxaa la yiri waa inaynu halkaa workshop yar ama seminar yar ku qabanaa Laascaanood, dabeedna 16 xildhibaan oo Warsangeliya Dhulbahanto u badan aynu halkaa kasoo xulaa. Wixii kale ee ummadda kale ee Puntland degan ee Jarteenka iyo Daaroodka kale ee meesha ku noola qorshaynu u degaynaa. Qorshihii durba wuu bilowday oo Gaalkacyo waa ka bilowday. Mashruuca waxa soo qaatay Sanyare iyo nin la yiraahdo Cali Xaaji Warsame iyo nin la yiraahdo Ina Maxamuud Guray. Waa niman Cumar Maxamuuda. Cali Xaaji waa nin mar tartamay oo siyaasi oo reer Mahada. Waa kuwa waraaqda maanta soo saaray ee raba inay iyana iyagoo aan siminaarba qaban ay xildhibaanada Mudug ka imanaya ay halkaa ka xulaan oo Xamar halkaa kala aada. Mashruucaas already wuu bilowday. Kiisii kale oo dhowaan bilowday oo gebagaba ah khilaafaa weli ka taagan, waa kan Laascaanood ka socda. Nimanka Maxamuud Saleebaan dan uma wadaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Wayna ogyihiin in maamul halkaa kasoo baxaya oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeya inuusan jirayn, laakiin qorshahooda waxa weeye inay ay markii hore meesha u abaabuleen wuxuu ahaa inay Deni kula diriraan, 16 xildhibaan halkaa laga soo saaro. Cidda ka gadmaysa ee Xasan Sheekh u geeyeen Aaranjaanna wuxuu ahaa ninka la yirahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo xildhibaannimadii Laascaanood iskaga casilay markuu tegey, gudoomiyihii hore ee baarlamaankana ahaan jiray. Cidda keliya ee markii hore baagab garaystay ee dhistayna kooxda Aaranjan ayay ahaayeen ee Dhoobo ugu heelisay. Weligood felicross frame bay ahaayeen. Waa kuwa dhinac taagan marka lasoo dhaweynayo Xasan Abgaalo iyo Cali Xoosh iyo ninka la yiraahdo Maxamuud Shito. Waa nimankii markii horena Deni doortay. Kooxdaa muddo 20 sana aan wax baan ka qorayay, si fiicanna waan u aqaana. Waa niman kudlada oo isku xidhan oo isku deegaana, marba qofbaa ka siibta. Qorshaha ay Laascaanood ka karkarinayaana waxa weeye in xildhibaanada ninkaa Deni lagula diriro, oo sidii GBB markii Cadde Muuse Puntland ay ku dirireen Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay labadaba ha u naxariistee, ay GBB saldhig iyo Cismaan Xamuudkii ka dhigteen Ceel Afweyn. Qorshuhu waa intaa, inay meel ay kula diriraan Deni siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba inay Laascaanood ka dhigaan. Xasan Sheekh nin political ambition le fog la maaha oo sidaa u fikri karaya, laakiin nimanka ka gaday ee lacagta half milyanka abwaanka usoo dhiibay ee yiri "Ceel Burtag, adaa ciidan haysta," ee yiri "Dhowr ina kama soconayo, ninkanaa ciidan haysta oo reer Cawla oo ku dagaalami karaya magaaladiisii, aynu geyno oo suldaanka ka horkeerno," waa nimankaa. Abwaanku markuu Laascaanood yimi, magaalada la yirahdo Ceelbo, waatay dee dadkii deegaanku ku kaceen, Puntland abaabushay, watuu cararay isagoo kablulaya kabna laadlaadinaya, watuu Laascaanood laba gaari la galay. Qorshaho meesha uu ku tegana waxay ahayd 45-ka Dhulbahantii hore u haystaan in 15, 25 xildhibaan isagu uu gacantiisa kusoo xushay lagu daro, dabeedna Firdhiye uu meesha madaxweyne ka noqdo, ku-xigeenkuna uu abwaan ka noqdo. Qorshaha Xamar lagu soo karkariyey ee Timcadde, Seen Ismaaciil Timbiye, Cali Xoosh ay ku wada socdeen qorshahaasuu ahaa. Ninka la yiraahdo abwaanka markuu Laascaanood tegay, arrintii waa ka baahday. Garab kale oo tiimkiisa ah oo isla deegaankiisa oo aysan faataxa isu dirin dhinaca siyaasadda ayaa iyaguna Laascaanood kaga daba tegey oo hogaaminayo nin la yiraahdo Cabdikariin Maxamuud Cabdifaatax oo garaada oo reer Sanaaga. Ninkaa qorshihiis waxa weeye qorshaha uu doonayo abwaanku unbuu doonayay inuu isna ku-xigeenka ay nin u wadaan tiimkiisa ku jira. Abwaankii markuu arkay xaaladii inaanay soconayn oo dadkiina uu arkay waxaanu inaanu ka gadmi karayn, wuxuu soo rogay Soo riixay foosta ah 50-50. Sheekadan 50-50-ga horta ninka aasaasay oo qorshahan keenay isagu ahaa. Xalay gurigiisa 9-kii fiidnimo markay ahayd dhinaca Soomaaliya shir baa ka dhacay Laascaanood. Waxa u tegey Seen Ismaaciil Tibiye oo sanadka ku jirta dowladda Muqdisho, Cali Xoosh iyo tiim Dhulbahanto u badan. Waxay ku yidhahdeen, "Waad nagu wacad furtay, nin Ilaahay iyo Islaamtoona yaqaana maaha. Annagu qorshaanu wadanay, qorshahanu inuu nagu baaho oo ergooyinkan intan la eg ay Laascaanood yimaadeen ugumaanaan talagelin, bajad maanaan hayn." Qayladiina durba waa taa soo yeedho, dadkii qaar ay leeyihiin hoteeladii iskama bixin karayno. Marka qorshuhu inuu sii socdo oo maamul la dhiso maba ahayn. Waxaad ku garanaysaa, kow, meel maamul laga dhisayo bajadkeeda waa la diyaariyaa, qorsha iyo mataqaanaa plan bay dee leedahay, sidaan anigu dee fahansanahay. Iyagoo aan 20 casho bil dadkii fadhiyin ayaa durba la yiri ergooyinka lama siinayo wax lacagana looma hayo ergooyinka. Waa tii lasqabsaday oo Cali Daacun uu dee idaacadaha ka hadlay oo yiri in Cabdulaahi ina Garaad Saleebaan ayaa dadkii u ballanqaado dib ugu celiyey hoteeladii. Marka horta qorshuhu qorshe fog muusan ahayn, qorshe yaroo shorkada buu ahaa oo lacag yar lagu soo qaaday 25-ka nin abwaanku uu watay. Hawsha markii halkaa maraysa, xalay abwaankii waa loo tegey 9-kii fiidnimo. Waxa lagu yidhi ballantii waad nagaga baxday. Wuxuu ku hanjabay inuu isagu haddii aan meesha madaxweyne loo dooran uu tegayo Somaliland, wadahadalla u socdo, uuna nimanka abtiyadii uu heshiis la gelayo. Maba uu qarsanba, wuuba sheegay oo anigu qorshaygu meel buu yaallaa buuyi, meesha haddaan madaxweyne ka waayo. War waxaa lagu yidhi soodigii Xamar aynu joognay oo aynu ku nidhi madaxweyne ku-xigeen qaado, Firdhiyana waa madaxweyne oo aynu halkaa kusoo karkarinay oo aynu 10 qof ahayn, maxaa iska kaa bedelay? Si cad buu u sheegay. Marka waxaa loo arkay nin iminka kasoo horjeeda wixii yaraa Laascaanood lagu karkarinaya abwaanka qori faraarla iminka layskaga haya. Nimankii Dhulbahante iyo qoladii Warsangeli Xasan ka socotay tala waa ku ciirtay. Iminka waxay riixayaan inay qof kale booskiisii geliyaan. Xaaladdu cirkay ku shareeranta. Abwaankiina wararka qaar waxay leeyihiin wadahadal baaba u socda isaga iyo Somaliland oo inuuba xaggaa u wareego ayay u badan tahay. Marka dib baa xalay lasugu noqday. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ku qanciyeen wasiirka Geesood oo nin Warsangeliyo Dubeys oo wasaaradda ganacsiga Xamar jooga ayaanu kugu bedelaynaa, maadaama ninkan ciidana uu haysto, waxaana uu muddo lasoo riixayay. Waxay u arkeen nin triid ku noqon karaa waxaanay karkarinayaan. Marka qorshaha hadduu aqbalo oo ay aanay kaga bixin, waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne ku-xigeenka aanu isu sharaxin oo nin kale ay riixaan, isaguna wasiirkiisa qaato, sidaana uu kula shaqeeyo mashruuca yar ee Laascaanood laga karkarinayo. Laakiin all about waxaan waa election. Warsangeli Dhulbahanti badan oo qaylinaya waan arkay, dowlad baan lanoo dhisaya. Dowlad ninkan hawshan malafkan loo dhiibay waa Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo Cali Xoosh. Waa niman Ciise Maxamuuda oo goobka Garowe kasoo jeeda oo magaalo camiran ka yimi oo iyagu u arka Deni inay meesha ka riixanayaan uguna cagajuglaynayaan Deni. Warsangeligan iyo Dhulbahantahan yaacaya waa jeedal faraska. Waxa lasoo qaataa jeedalka marka faraska la fuuro un. Iyagu waa jeedal lala dhacayo Somaliland iyo Puntland la rabo in lagu karbaasho. Wax dana oo ay ka leeyihiin ma jirto. Nin Maxamuud Saleebaanana ma aaminsana mana rabo in dowlad ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland ay halkaa ka dhalato. Xaqiiqda waa taa, waana biyo kama dhibcaan. Waxay rabaan inay 16 xildhibaan kasoo qortaan, yidhaahdaan Deniyow dadka taladoodii masiirka ahayd faraha ka qaad. Way tashadeen, 16 xildhibaan baan Laascaanood kasoo xulayna. Alreadyna aniga idiin sheegay, Gaalkacyo way ka bilaabeen oo lacag baybay ku faraqeen oo way geeyeen oo kuwa niman dhaqdhaqaajiyey halkaa ka wada qorshaha. Nimanka wada Arjan baa la yidhaahdaa, waa koox isku xidhan oo Puntland saameyn weyn ku lahayd ilaa dowladii Cabdiweli, ilaa dowladdii Cadde Muuse, ilaah u naxariisto. Intaa marka laga yimaado, nimankii Warsangeliya ee meesha tegay laba garab bay kala ahaayeen. Garab waxaa hogaaminaya ninkaan idiin sheegay ee Garaad Cabdikariin la yiraahdo, garab kalena waxaa hogaamin la yiraahdo Boqor Cabdikariin Cali Garaad, isaguna oo meesha jooga oo abwaanka ay isku qoysoosan yihiin. Nimankaasu talaa ku ciirtay, meel gooniyay fadhiyaan, khilaafkiina cirka uu hadda ku shareeran yahay. Marka filimku wuxuu kusoo dhammaanayaa oo caawa qof Laascaanood jooga oo iga soo wacay waxa weeye in abwaankii lagu qancinayo, maadaama uu ku hanjabay inuu Somaliland heshiis la gelayo oo siyaasadiisa dhinaca ka karkarinayo, inay yidhahdeen wasiir baanu kaa dhigaynaa. Cali Xooshna markii hore uu meesha imanaya qorshihiisu wuxuu ahaa wax yaroo iska waraaba taaga oo Denina lagaga naxiyo, halkaa in laga mamaluuqo. Nimankan Dhulbahante ee xildhibaanada ka ah Xamarna dee Deni mar dambe inay Garowe kusoo laabtaan oo xildhibaana Garowe laga siiyo laga doorto ma filayaan.
Oo Timacadde Garowe laga doortay, oo Bidhaan Garowe laga doortay, oo Dhulbahantaha Xamar jooga oo dhan iyo badi Warsangeliga intaba Xamar waxaa laga doortay Garowe. Ee Deni markay Xamar tageen ayay dee kuwa cadfuran islaayeen. Marka waxay eeganayaan exit kale oo ay ka baxaan. Dantaana noqotay in Laascaanood ay tahay meesha wax lagu karkarin karo. Haddii marka ay yidhaahdaan Dhulbahante keliya ayaanu halkaa kusoo dooranaynaa, dee waxay u arkaan Deni inuu dooda ka helayo oo oranayo dee meeshaa reer baa ku shiraya, wax maamul u eg maha. Marka si wax maamul u eg looga dhigo oo xildhibaanada Warsangeliga iyo Dhulbahantaha la yiraahdo Xamar aadaya, Laascaanood baa laydinka laga soo xulay, waa intaa. Laakiin nin Maxamuud Saleebaan oo Garowe ka yimi oo raba inuu Deni taruhu markuu ka dhammaado Ciise Maxamuud ay dib isu soo abaabulaan, oo cidda lagu xisaabtanayaana ay tahay Dhulbahantiyi Warsangeli xildhibaanadooda 17-ka iyo 9-ka ay meesha ku leeyihiin, ma filayo in ay leeyihiin maamul legitimate oo saxa ayaan Laascaanood ka dhisayna. Oo qodobka koowaadee, haddii taas ay dhab ka tahay, dee Cali Xoosh iyo Abgaalow way uga dhammaanaysaa inay Puntland iska sharaxaan oo ay xil ka doontaan oo ay Deni meesha ka riixdaan, sababtoo ah 17-ka Dhulbahante uunbaa meesha lagu xisaabtamay oo jooga. Iyagaa Deni doortay, iyagaa Abgaalow berigii uu soo xulay oo dee gacan weyn geliyey ina shireeyo. Marka hadday yiraahdaan dadkaasu maamul bay samaysteen oo Puntland waa ka baxeen, dee 17-ka lagu loolamaya ee Maxamuud Saleebaanka u kala heeliyaana meesha ka baxayaan. Marka marnaba anigu ma aaminsanin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana aaminsan dowlad ay Dhulbahanta iyo Warsangeli leeyihiin baa halkaa kasoo baxaysa. Taas fake weeye, wax ka shaqeynayaan. Haddaynu dee si caadifaysan aynaan u fikirin, si saxa aynu u fikiro. Laakiin waxa weeye mashruuc ay rabaan inay Somaliland inay kula diriraan, xitaa qorshaha uguma jirto. Laakiin mashruucani waa mashruuc ay rabaan inay kula diriraan Deni, oo haddiiba lacala teendhadii la aado ay yidhaahdaan: "Deniyow, wixii Ilaahay kuu qoray ee Majeerteenka adiga weli goofkaaga jooga soo xul, laakiin ma soo xulaysid Dhulbahante iyo Warsangeli." Majeerteenka laftoodiiba iminka lacag ku faraqeen. Waa kuwa Gaalkacyo maanta kuwa ka hadleen ee dad badani ka hadlayeen, ay leeyihiin: "Reer Gaalkacyo annagoo aanba waxba yabyaban ayaanu rabnaa inaanu xildhibaanadayada Xamar la aadno." Marka qorshayaal waaweyn ayaa meeshan laga leeyahay. Xasan Sheikhna waxaan daacad kama aha filinkana. Xasan Sheikh isagoo raba inuu isu dhiibo Siciid Cabdulaahi Deni oo la heshiiyo nimanka keenay ee Xamar ugu tegay ee yiri: "Waddo ka duwan baan wadadaa kuu haynaa, ninka sida aad kula diriraysaa annagaa isku deegaane, waa inaad halkaa wax ka karkarisaa." Xildhibaanadan uu kugu hanjabayo oo markaas Garowe kasoo xulayana waa inaynu dhinaca kale ugu dhignaa oo Laascaanood kasoo xulaa. Gaalkacyo Majeerteenka iyo Daaroodka degana waa inaynu kasoo xulaa iyagoo madax bannaan oo isaa ku yimaadaan. Gedana waxa ka socda waa aragtaan oo labad waa election, waadna arki doontaan marka haddaynu nool lahay oo Ilaahay waqtigaynu ku sumo sida hawshaas ay ku dhammaato. Ama waxa lagu loolamayaana waa xildhibaanada Xamar laga soo xulay. Firdhiye marka maxaa loo rabaa? Firdhiye muxuu u noqday nin qaaliya oo dowladda Muqdisho fadhidaa ay Firdhiye u rabto inuu meesha ku fadhiiso? Waa kow, Firdhiye waa nin loyalty Xasan Sheikh u ah, xisbigiisu ku biiray. Deni aanay faataxa isu dirin, ay aaminsan yihiin inuu yahay wiilkoodii, gacanta midig ay ku dhigi karaan, wuxuu rabo Laascaanood ka socodsiin karo, qofka ay rabaan xildhibaan uga dhigi karo, qofka ay rabaan uu diidi karo ayay u rabaan. Ilaa 200 oo qof oo Dhulbahantaaba Laascaanood joogee, maxay ina Khaliif u diideen? Maxay u diideen yarka Shiina ee ku-xigeenkiisa ahaa? Maxay Ataash u bigabgareyn waayeen? Maxay many people oo kale oo Dhulbahanta oo liida maxay xitaa kuwa dowladda Xamar ku jira ee Bidhaan ka mid yahay, ee Timacadde ka mid yahay, maxay u sharixi waayeen? Firdhiye iskaan bay saa u saareen. Xasan Sheikh wuxuu eegay Firdhiye inuu qaadan karayo, sidii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay isu qaateen, nin loyalty aan hadal kusoo celin karayn inuu yahay ayay u arkeen. Marka already Firdhiye waa la cimaamaday. Xamar markuu joogay ayaa loo sheegay, Xasan Sheikhna wuu u sheegay: "Anigu Firdhiye ayaan halkaa u rabaa, Dhulbahantoo dhan Firdhiyaan kala soo baxay," buu yiri. "Intuu isu tagtaan si waxaanu u yaraa wax dhaqaaqa u noqdo, Warsangeli nin ka soo saara." Aaranjan iyadaa eegtay Warsangeligii meesha fadhiyay, Jamaal baa joogay, way ma qaadan karaan oo isma geli karaan oo nin ay wuxuu yeedhin karaan maaha. Cabdiraxmaan Dhowraa joogay oo abwaanka kaga horreeyey, dee maakhirtan iyo waxaan wadwaday, way ka boodeen oo ma qaadan karaan. Nin la yaro Cali Faatax ayaa jiro, akademiga Maraykanka tegey oo wasiir mar Puntland ka ahaan jiray, ma qaadan karaan. Aaranjan abwaanku waa wiilkoodii, waanigaa idiin sheegay, iyagaa guddoomiye ka dhigay, iyagaa xildhibaan ka dhigay, iyagaa korsaday, iyagaa soo barbaariyey. Waa niman kudlada oo isku xidhan. Iyagaa yidhi marka Aaran Jaan baa tiri: "Mar haddaad madaxweyne ninkan select garaysay Dhulbahantiya Jaamac Siyaad, annaguna abwaanka ayaanu dhinacan ka keennay." Qorshuu saasuu ahaa. Walaa Jamaal baan ogeyn, walaa Dhulbahantaa badi baan ogeyn. Maybe inay Garaad Cali oo ogaa, anigu ma hubo, laakiin qaabku u hadlayay nin qorshaha og ayuu u ekaa. Laakiin anigu waan ogaa, markay Xamar tegiyeen baan ogaa, markay shirayeen baan ogaa. Waa loo sheegay abwaanka madaxweyne Kuama dhigayno, mana ku siinaynaa le, lacag baanu ku siinaynaa, madaxweyne ku-xigeen baad noqonaysaa. 25 xubnood, xubnahaas iyo ka badan, bajad badan anagu ma hayno. Shirkaasoo 20 casho ama bil hadduu ugu bato waa inuu socdaa. Sheekadii baa baahday, 1200 oo qof oo ergaa baa Laascaanood tegey. Wixiibaa wax ku wixii ay baraankiga ay rabeen inay baraanki ka dhigaan ayaa ku salballaadhay. Sheekadii baa baahday, dad baa qurbaha ka tegey. Sheekadii markii baahday, marka abwaankii ustaad raaciyay wuxuu anu 50-50 wax la yiraahdo ayaan rabaa, qorshihiisuna meel buu yaalla. Iminka way ka boodeen. Waaniga idiin sheegay xalay, qorshu wuxuu ahaa inay ku qanciyaan wasiir in dowladda Xamar laga siiyo, hawshana uu riixo. Ninkaa kale ee Warsangeli magaciisana wuu soo bixi doonaa, idinkuna waad arki doontaan. Ayay sharaxayaan madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhuna waa Firdhiye. Intaa waxaanay hadday meesha ka soo baxaan, dee waxay la tahay odaygu warkuu sheegay garaadku waxba kama jiraan. Aad baan idiin salaamay.